Halkan aan ka soo waramayo waa xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaa kulan wadajir ah ku qaatay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenada aqalka sare iyo Golaha Shacabka. Ajendaha kulanka ayaa waxa uu ahaa ku noqoshada miisaaniyadda 2023-ka, inkastoo miisaaniyaddani la keenay dabayaaqadii 2022-kii oo dib loogu celiyey xilligaasi wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, inkastoo markii dambe maanta la hor keenay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Hindisharciyeedka ku noqoshada miisaaniyadda 2023-ka waxaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku horjeediyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige.
Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, diyaarinta miisaaniyadda iyo ku noqoshadeeduba waxa ay ka mid yihiin bartilmaameedyada muddaysan ee geediga dayn cafiska, kaasoo hadda meel maraya gabagaba ah. Sidaa daraaddeed, aniga oo ka faa'iidaysanaya fursadda kulanka wadajirka ah ee labada gole, waxa aan golaha sharafta leh ka codsanayaa in gacan buuxdana lagu siiyo, si dhowla naloogala shaqeeyo sidii loo xaqiijin lahaa bartilmaameedka iyo yoolka qaran ee muddada badan tacabka la soo gelinayay. Waxa aynu haysanaa bilo kooban si loo xaqiijiyo hadafkaa weyn. Runtiina waxaan aaminsannahay haddii aynu gacmaha isugu geyno oo aynu isugu tagno in la xaqiijin karo si dalkeennu uu uga baxo deynta culayska badan ee inaga hortaagan in aynu fursad u helno inaynu ka faa'iidaysanno mucaawimooyinka iyo maxaanku idhaahdaa maaliyadaha caalamiga ah si aynu u horumarinno kaabayaasheenna dhaqaalaha iyo kuwa bulshada intaba. Arrimaha ugu waaweyn ee ina hor yaalla ee golayaasha runtii ku xidhan waxaa ugu horreeya ku noqoshada miisaaniyadda ee hadda idin hor taalla, oo ay ahayd in bishii Juun ee lasoo dhaafay la meel mariyo, hase yeeshee sababo jiray darteed oo xajkii iyo arrimo noocaasa la xidhiidha dib u dhacday.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo la xidhiirtay ku noqoshada miisaaniyadda 2023-ka, waxayna xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyeen in muhiim ay tahay in gunnooyin ay helaan wasaaradaha qaar oo aad ugu muhiimsan in arrintaasi wasaaradda maaliyadda Soomaaliya kaalinteeda ay ka qaadato oo ay gunnooyin ay helaan, islamarkaana la kobciyo dakhliga dalka si dalka u noqdo dal horumarsan oo barwaaqaysan.
Wasaaradda arrimaha dibadda guddigeedan ka mid ahay. Sanad walba marka wax lagu daraayo wasiir kasta waa u sheegi jirnay wasaaradda maba loo soo socdo. Wasaaraddiina waa mataqaanaa muraayada dalka waaye. Diblomaasigeena markuu baxo shir tago dalalka dariska ah waxay marayaan boqol boqol milyan wasaaradahooda. Saan dalalkaas ula dhiilgalayn karnaa anaga? Marka dalku waa cuuriyaan, ma shaqayn karo. Wasaaradda arrimaha dibadda dib u eegis adag in lagu sameeyo ayaan rabaa, because waa baaba'day wasaaraddii dibadda iyo gudahaba, waa soo maray safaarado badan. Intaasaan ta'kiidiskeedu soo kacay. Sanadkan waa in wasaaradda arrimaha dibadda muraayad waaye la fiiriyaa.
Midda labaad, ani waxaan akhriyey ku noqoshada miisaaniyadda 2023. Runtii summary markaan fiiriyey waan ku farxay, waayo markii la ansixinaya miisaaniyaddan 7 bilood ka hor, anagoo weli dhagax tuurayna ayaa baabuurka inta marugu qaaday, gaar ahaan qarashka oo macnaha socdaalka iyo qarashka waxbarashada. Annagoo og waddanka xaaladda ku jiro xagga dhaqaale ayay macnaha ilaa 20 milyan ama 30 milyan oo dollar oo maaragtay qarashka socdaalka iyo waxbarashada loo qoondeeyey. Haddana waxaad moodaa inay maaragtay dib loo eegay oo wax badan laga saaray.
Wasaaradaha qaarkoodna miisaaniyad uma baahna, wasaaradaha qaarkoodna miisaaniyad bay u baahan yihiin in loo kordhiyo. Haddii kuwii u baahanaa laga qaado, kuwa haysta loo sii kordhiyana, sida buggaaga ku cad hadda aan ka dareemayo, mudane wasiir, soo wejigabax iyo horsocod la'aan soo maaha? Guddoonkan labada aqal inayna dhammaan aqalka sare mogola aqalkan golaha shacabka 2022-kii 21-kii waxay soo gaari jirtay gunno shaqo waxa loo guddiga uu lahaan jiray. Guddi kastana gaari jirtay stationariga iyo warqadaha iyo waxaas iyo dadka aan qaabilaynaan ku qaabili jirnay. Dowladdeenna cusub se u timiday, baarlamaanka hadda intuu jiro lacag guddi leeya maba arkinba. Marka waxaan kuu soo jeedin lahaa lacagahaas haddii ama annaga iyo guddoonka ma ogi inuu isagu idhaame haddii iyagu ay haynin annaguna aan haynin, wasaaradaha u baahan ku celi.
Ayaantaana dowladdu waxay bilowday la dagaalan corruptionka ah. Haddii maxkamadihii waxay ku shaqeeyaanba ay yihiin xafiisyadii dalka ugu waaweyn, xafiiska maxkamadda dalka ugu sarreeyey, oo dee dalku waa baarlamaan iyo prime xukuumad iyo garsoor, garsoorkuba uusan miisaaniyad lahayn, sidee corruption la'aan dalku u noqonaya? Waa meesha aan isleeyahay waxaa dalka laftiisu waa ka qarriban yahay haddaan garsoorku uusan miisaaniyad iyo awood lahayn, ma shaqayn karahayo.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo qeybiyey hindisharciyeedka hantidhowrka oo mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku wareejiyeen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaana mooshinka goobta ka akhriyey mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Sharafta leh, martida kale ee nala joogtiyo saxaafadda dhammaan waan salaamayaa. Moshinku wuxuu u qoran yahay san ku guddoomiyaha golaha shacabka: ujeedo ku darid qodobka ajendaha kulanka guud ee golaha. Mudane guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadoodu halkan hoose ku xusan yihiin, waxaanu si waafaqsan qodobka 25aad faqraddiisa saddexaad iyo afraad ee xeer hoosaadka golaha shacabka ku codsannahay in lagu daro ajendaha kulanka maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bisha toddobaad 2023, qaybinta hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Xildhibaanada mooshinka ku seexan oo 10 haddii aan akhriyo: Xildhibaan Axmed Aadan Axmed, Xildhibaan Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdi Maxamed, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidaan Yoonis, Xildhibaan Cabdilatiif Xuseen Nuur, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed, Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed iyo Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Jaamac. Waana mahadsantihi.
Gabagabadii kulanka waxaa soo afmeeray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
In soo jeedintii aad oggolaateen xildhibaanada ay soo jeediyeen si shaqada baarlamaanka u noqoto mutawaatir oo aan kala joogsanin ay u soo jeediyeen xildhibaanada, waana ku mahadsan yihiin. Marka maadaama la qiibiyey, asagana waxaa lagu maaragtay lagu wareejinayaa xildhibaanada ha soo akhriisteen. Fadhigan ku xigo ayaan ka doodi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wixii su'aal la qabo, wixii war ah dhan waa isugu imaanaynaa. Xilligii salaadana waa la joogaa. Fadhigeenna maanta waa inoo xiran yahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.